Tababarihii hore kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson ayaa magacaabay ciyaartoygii uu inta badan ka cadhaysiin jiray wakhtigii uu leylin jiray Manchester United. Mana aha laacib ka tirsan kooxdiisa, balse waxa uu ahaa mid ay loolami jireen oo ku dhibtooday dejinta xeeladii uu ku joojin lahaa. Sir Alex Ferguson oo soo maamulay qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka waddanka Ingiriiska, isla markaana muddo 26 sannadood ahayd Manchester United tababaro u ahaa, kuna guulaystay 13 horyaal oo Premier League, ayaa waxa uu sheegay in ciyaartoygii aadka uga cadhaysiin jiray uu ahaa halyeegii Chelsea iyo xulka Talyaaniga ee Zola. Ferguson ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu ammaan huuyo Zola, sababtoo ah wax walba oo uu sameeyo uu joojin kari waayey, waxaanu ku tilmaamay ciyaartoy cajiib ah. Zola waa uga cadhaysiin jiray, waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda bahdila kooxda ka soo horjeeda, mar walba wejigiisa wuxuu u muuqanayay inuu qosayo, ayuu yidhi Sir Alex Ferguson. Mar la weydiiyey hadduu jiro ciyaartoy kale oo ka cadhaysiiyey, waxa uu Sir Alex Ferguson ku jawaabay: ma jiro qof kale oo sidaa iga cadhaysiin jiray. Waxa uu ahaa ciyaartoy heer sare ah, hibadiisu badan tahay, dheelitir qurux badan leh, isla markaana geesi ah. Waxaan xasuustaa ciyaartii aanu Chelsea la ciyaarnay FA Cup-ka sanadkii saddexda koob aanu qaadnay. Waxaanu ishaleelnay wareegyadii bilowga oo aan Old Trafford ku barbaraynay 0-0. Waxaanu sameynay ciyaartoy isaguun ilaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey tababari hore Manchester United Sir Alex Ferguson.